Waay, waan ka hadlayaa bariga Cabdimadoobena, waan ka hadlayaa. Fariintaan diraya waxa weeye, war Dhulbahantow, ni horta Dhulbahantow, deegaan Garxajis leeyahay uma dhowaan kartaan. Shooladaa waa inaad ka fogaataan. Aniga hubkaa Masar ka soo qaadateen, dowladda federaalku idu caawisay, gacan wanaagsan baa hesheen, hub waa hesheen, ragga lama xaqiro, hub waa hesheen. Markan wax walba waa haysataa. Aniga deegaankayga waxa weeye ha u soo dhowaan. Haddaad deegaano kala raadsanayso, anigu waxa weeye kaygun baan ka hadlaya. Ceebna maaha qofku hadduu idhaa aniga deegaankaygaan ka hadlaya. Anigu cid kale uma hadlaya dee. Maxaa dadka kale aniga dhakada iga saaray? Dadka kale maxaa dhakada iga saaray? Waa suga ka furan. Waa cabsi cabsi. Deegaankaaga ha ka soo qaxin. Maxaad Qorilugud uga soo qaxaysaa? Maxaa lagu soo caydhsanaya? Maalin walba magaala laga qabsanaya. Halkanaad ka caytamaysaa. Halkana afku intaasu ku leegi, afku intaasu ku leegi. Warya afkuna waa idin dheeri, irbadna dhul ma gelisaan. Waxa weeye meeshana ka soo caytamine, deegaankaaga difaacaddii. Wallahi inaan ku difaacayn anugu. Anigu ma ku difaacaye. Deegaankaaga ha laga dhex qadeeyo. Horena waxaa loo qaatay Shangeed baa la qaatay. Waa dadku way yaabayaanba haddii iminkaad tiraahdo magaaladaasa la qaatay. Haddaan iminka Israa tiriya, bal soo qora, soo qora. War imise magaalada iminka la maraya? Waa Shangeed, waa shanta caleemoodna waxaan malinaya iyaduna waa tuule. Shanta caleemood waa meesha la idhaahdo Buqdhurkayn. Waaba ceebba waxaan la wada waa ceeb weyn. Sina si maaha. Deegaankaaga waa inaad ilaashato. Marka waxa weeye horta dagaaladaas soo foodle bisha 10-keeda annagu diyaar baan nahay. We are ready, we are ready. Dhulbahante hadday shooladayda soo kulaalaan, naar baanu leefsiineen, naar naar bay ayay leefayaan. Marka Dhulbahante hayso soo miqiiqina, hayso soo miqiiqina Dhulbahanto. Yaa cool down, isdejiya. Deegaankaaga cidda kaa haysata Caynaba adaa lahaan jiray, raadso. Meesha la yidhaahdo maxay ahayd magaaladii kale ee dee caanka ahayd, maxay ahayd magaceedu? Waay, deegaano badan baa kaa maqan, soo maha? Waxaa kaa maqan Haya Bari, Haya Yare, Haya Weyne. Waxaasoo dhanna idinkaa ii sheegay. Waxay ii sheegteen in deegaanadana aad haydeen, Haya Weyne iyo Haya Yare, kuwaasna waxaa ii sheegteen inaa idinku lahaydeen. Marka waxa weeye Shangeed, shanta caleemood. Soo ninkaasaa soo qoray, ninkaasaa soo qoray Shangeed, shanta caleemood, Buqdhurkayn, Laamasay, Baliciye. Ma waxaasoo dhan may ku jiraan? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War Baliciyena ma la qaaday? Laamaysna ma la qaaday? Buqdhurkayn iyo shanta caleemood. Warniyo waryaarahen, waryaarahen, ma igu ciyaaraysaan iminka? Foorkee quumuu, kaca, kaca, kaca baan idinku uri, kaca, war kaca, hala kaco. Maxaa iga soo daawanaysaa aniga? Quumuu, kaca, war stand up, stand up, stand up, kac, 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 kac oo deegaankaga cesho. 100 habaar baad qabtaa, 100 habaar, dulli iyo dulliga loo waay. Waay, waxa weeye markaa meesha aniga doorasho igama muuqato. Qof baa wuxuu soo qorayaa doorashay waxaas. War meeshan doorasho ma taalle. Ninkan kursiga qasab horta ninkani baryo baryo iyo hees marka ma hees ma isku difaacna? Waay, iminka ma waxay leediin heesay isku difaacaynaa? Heestan miyaa heestan ma difaac bay noqonaysaa marka? Waay, dhegaysta horta, dalka commenti laga difaaci maayo. Kuwiinan commentka soo qorayay may maqlaysaan? Adeerayaal, kursigan commonna laguma qabsado, share macaa share laguma qabsado. Ma share iyo comment baa lagu qabsadaa dal? Marka qaar baa haysta comment ay soo qorayaan in dalka lagu qabsanayo. War adeer, waa ina kacdaan, waa ina kacdaan iyo share iyo qosol iyo waxaad magaranaysaa reaction aad soo bixisaan. Reaction maxaa loo baahnaa? Hooyadaa reactionkeedii. Waay, qaar baa iska odhanaya waxaan qabsanaynaa Laascaanood. Markaad ku tiraahdo Muusa weerar tegayo oo Laascaanood buu qabanaya. Dee markaa Laascaanood ma common aad meesha kusoo qortaan baa lagu qabsanaya, mise waxaa lagu qabsanayaa share, mise like baa lagu qabsanaya, mise waxaa lagu qabsanaya in YouTube-ka laga hadlo, mise waxaa lagu qabsanaya in live lasoo furto oo qol lasoo ballo? War waxaana ka hadlaysaan heestan, heesahani Horta hees ma soconayso. Anigu waxaan aaminsanahay xal kalaa la keeno. Waa heestii sagaalaad ee caawa aan maqlay, mise waa tii 10aad? Heestii sagaalaad baan caawa maqlaya mucaaradka ay soo qaadeen. Heesihii way baraasuqeen. Cabdiyeera soo heestay, shan buu soo qaaday: Mursal Muuse, Aarshe, Yurubgeeyo, Cabdi Oday, Bakaal Ciro. Halkee loo socdaa markaa? Heesaha naga joojiya niyo. Waa in stop, please stop. Waa inaad joojisaan, waa inaad joojisaan heesaha. Anigaa toos ila hadlay, shaashadaa la garaa, waad soo qabanaya, kaadi, waad soo qabanaya. Waay, waxa weeye heesaha waa in la joojiyaa. Heesi dal ma difaacdo, commonna dad laguma difaaco. Ninkan Muuse meeshan wallaahi waan markaan anigu qiimeeyey, waxa uu rabaa dagaalkaasuu inala sugaya, dagaalka bariga ka socda, weliba bisha Octoobar weyn. Octoobar maanta haddaanan qaldanayn waa 25, soo ma? 25-kii Octoobar bay marna. Waay, imisaa markaa hadhay? Waxaa hadhay 5 cisho qura. Dagaalkana waxaa la rabaa adigu wiigga soo socda, wiigga aan caawa hadlayo, caawa Arbaca oo Khamiis baa soo gelaysa, adigu wiigga dambe dagaal bayna haya. Dagaal mee waa 25-kii Sebtembar dee maanta, soma? Waa 25 September, soma? Dee 25-kii Sebtembar bay ku jirnaa. Octoberna de waxaaba ka hadhay 5 cisho qura ka hadhay, 5 days. After 5 days waa bisha October. Marka waxa weeye dee dagaal baa la rabaa in la magaranaysaa la sameeyo. Innaguna heesayn ku joognaa. War meesha hub aan raadsanno. Reerkan sacabooleydaa baan la hadlaya, waan xiiqisaan ula hadlayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye sacab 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 loo baahna. Sacabooley aan hub haysan, Samaroon baa hub la siiyey oo Masar baa siisay, Dhulbahante Masar baa siisay, ilaa Buuhoodlaa lagu daabulay. Haddii Samaroon hubkaa inoo heshana cid iska celin kartaa ma jirto, wallaahi bilaahi been maaha. Maalimihii hore waxaan odhan jirnay, waxaan iskugu sheekeyn jirnay, Samaroon BK ma haysato, hub ma haystaan. Run bay hayd. Samaroon markii hore de hub ma haysan. Samaroon waxay ahaayeen dad iska beeralaya oo beerahooda dee magaranaysaa ay fasha. May ahayn dad hub haysta, dad diyaar garoobay may ahayn sida jabhadda Dhulbahantoo kale. Dee iminka beri hore diyaar garoobeen iyagu, ilaa 7 sano ka hor bay diyaar garoobeen. Waa waxa weeye dagaalku waa diyaar garow, hoostaasaa laga diyaar garoobaa. Markaad be ready noqoto, markaad diyaar noqoto kadib baa dagaal la qaadaa. It takes a long time, waqti dheer bay qaadanaysa. Laakiin qofku hadduu hub haysto, hadduu qofku hub ku helo, wallaahi ma celin kartid, waxbana kama qaadi kartid niyo. Samaroon hadday hub heshana halkaasay naga soo gelaysa, halkaas, halkaana waxay nagaga soo dhufanaya qoladaas, halkanna waa laynaga soo dhufanaya. Waxaan ku jirnaa oo bayn ku jirnaa, oo circle bayn ku jirnaa, saasane saas. Halkaa Samaroon baa nagaga soo dhufatay, halkanna ilaa Oog, ilaa Qorilugud, ilaa iyo Buqdharkayn, ilaa magaranaysaay deegaanada bariga oo dhan. Halkan kale Ceeri Gaabana waxaa la isku dayayaa in iyadana la weeraro. Xaggan kale hawdkana waa lagaga soo dhufanayaa. Marka waxaan ku jirnaa, we are in circle. Waayo hubkan Masar, Etoobiya hub ha loo doonto. Qof soo qoraya, qof baa wuxuu soo qorayaa Abiy Axmed hub hayna siiyo. Midaan ii sheegay, xabashigan xuna Oromka ah muxuu bixinayaa hubku? Hubku ku siinaya halkuu? War niyo dhegaysta, war qofkan Oromka ah ee Axmed Abiye, Abiy Axmed hub adeer ma bixiya dee. Somaliland muxuu siiyey? Lafti nagaayow bal wakaase xataa 5 BKM ma bixin, 5 BKN ma bixin. Ninkaas aad leedahay hub hana siiyo, hubka halkuu ku siinaya? Ninkaad leedahay hubka hana siiyo, goormuu ku siinaya hubka? Eeg iminka dowladda Soomaaliya maxay iyadu maxay faa'iideysaa? Hubkan ay Masar ka soo heshay ay magaranaysaa ay maamul goboleedada siinayso, maxay ka faa'iideysaa? Dan baa iyada ugu jirtaa. Danta ugu jirtaa waxa weeye dowladda waad soo qabanaya, suga qabliikaadi, waad soo qabanaya, suga, asaa ka dhigay, suga. Waay, dadka siyaasiyiinta baan soo qabanaya, dadka kale gastiga ka baxaan. Waay, dadka siyaasiyiinta baan soo qabanaya. Farduus, siyaasadda ma la socotaa? Wareedha dadkaan dee siyaasadda falanqeyn oo meeshaas usoo qabsanaa. May maqlaysaa? Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Siyaasadda meel la socotaa geeska ka socota?
Siyaasadda ah?
Ha.
Waxaa la socon waaye.
Waaye, xaggeed ka soo jeedaa deegaanaan?
Gobolka Togdheer.
Waaye, saad u aragtaa weeraradan iyo dagaaladan soo socda ee bariga ka soo socda? Adigu ma waxaad aaminsan tahay? Maxaad bariga saa u diyaar garoodeen? Masar baa hub soo dhibtay, 10-ka bisha waa layd hayaa. Maxaad diyaariseen?
10-ka bisha ayaan ahaya markaa.
Cabdimadoobe ma taqaanaa?
Waan maqlaa.
Miyaad maqashaa mise waa taqaanaa? Cabdimadoobe ma taqaanaa?
War waan maqlaayo, wixiina soo doonta waan iska celinayna.
Dhegeysta, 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 dhegeysta. Meesha muusuro laguma baxna. Waa laidin soo weeraraya yaa ninkan, waa laidin soo weeraraya, weerar baa laidinku yahay.
Mawlidow inaad
Dowladdii Soomaaliya hub bay soo siisay, Masar baa hubka keentay, deegaanadaas oo dhan baa la keenay. Bal waxaad ka warantaa Qorilugud waa laga qaxay baan maqlayaa. Qorilugud maxaad warka haysaa gabadha reer bariga?
Waxaasi waxa ma jiraan, wax qaxayna ma jiraan, wax meel tegina ma jiraan. Wixiina soo doontana Siyaad Barre oo ka xoog weynaa dowladdan aad iminka leedahay Masar baa soo siisay, iyadoo ka xoog weynba waa la iska eriyey oo la iska celiyey. Ma iminka oo aanay awood lahayn baad leedahay waa idin soo weeraraysa? De waa la iska celinuun, waa nin iyo taagtii iyo tamartii.
Hay, waxaan ku weydiinayaa, eeg, hubka Masar soo dhigtay hub ciyaar ciyaara maaha, ma garat?
Dhegeyso.
Ha.
Cabdimadoobe, this is the time Cabdimadoobe inuu maaragtay dalka iyo dalka Soomaaliyeed xoreeyo, because nin geesiya weeyaan oo Soomaali oo dhan raba inuu mid ka dhigo.
Labadaa bahalka watee xagaad usoo gelaysa adigu?
Marka Ikaadi.
That's why.
Marka adigu waxaad rabtaa Cabdimadoobe inuu dhulka xoreeyo, in dadku Soomaali noqdaan baad rabtaa, soo ma?
Soomaalinimaa meeshan ka shaqayn doonta. Teeda labaad, Soomaali way degi weyday, qabiil bay ka degi weyday, dimuqraadiyaednimo ma jirto. Waad arkaysaa fanaaniintii Soomaaliyeed baa la xidhxidhaya. Weyse
Iman karaya marka ma Soomaali isu keeni karaa Cabdimadoobe?
Of course, he's a geesi waa.
Waa xalaali wuxuu geesi yahay malaha idinka.
Taasoo kale loo baahan yahay dadka sanka ku dhufanaya. That's what we need.
Maa dhegayso geesi leh.
Ma hadha ikaadi, gabadhaa soo dhamayso, ikaadi, dadka kalena soo
That's what we need.
Dee mee gabadha anaa ka horreeyey, iyadu miyay iska soo qabsanaysaa?
qabanaya. Ha.
Walaalo, waxaynu u baahan nahay geesi Cabdimadoobe oo kale Soomaali u baahan tahay oo maaragtay raganimo leh.
Ma horta ikaadi.
Soomaali waxa waa dimuqraadinimo waxba kama taqaano, jeebkooga basa yaqaana.
Cabdimadoobe hadduu bal ha yimaado, waayo dee ha soo dagaal tago markaa.
Waay, marka adigu waxaad leedahay Soomaalinimadu waa in dib loo soo celiyo baad leedahay.
Cabdimadoobe waa nin Soomaaliyeed. Cabdimadoobe cidna ma kala jecla. Cabdimadoobe waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaalinimada rabo. Cabdimadoobe adiga khalad kuguma dilayo.
Adigu xagaad ka soo jeedaa adigu?
Cabdimadoobe adaa doontay.
War iyada weydiida meeshay ka soo jeedaa, aniga waad weydiisay.
Cabdimadoobe anaa Soomaali baanu kasoo jeednaa, ina dhegeyso.
Dee Soomaali waa
Horta isdhegeysta, maxaa meesha buuqine, buuqa joojiye. Waay, gabadhu ha hadashay, ukaadi.
Ha.
Maxaa tiri? Haye, sababta u taageeraysa maxay tahay Cabdimadoobe adiga?
Mawlidow, anu Cabdimadoobe one reason baan ku taageerayaa.
Haye.
Soomaalinimada.
Qabiil laakiin ku taageeri maysid?
Qabiil kuma taageerayo.
Waa gartay, sax. Waay, marka waxaad leedahay Cabdimadoobe bariga.
And so, okay, one question baan ku weydiinayaa.
Ha.
Hadda eeg Soomaali, hadda dimuquraadinimada, bal for example, hadda dimuquraadinimada Somaliland ka jirtaa maxay tahay? Maxaa fanaanin heestay? Adduunka hadduu dimuquraadi yahay, ma fanaan baa walaa la xidhi lahaa?
Sax.
Waa maya.
Waa dimuqraadi maaha, sax. Haye.
Dimuquraadi ma jiro. Soo Soomaali eeg, walaa Xamar walaa meel kale dimuquraadiyad kama jirto. Maanta dimuquraadiyaddu waxay taallaa Sool, Sanaag iyo Cayn. SSC bay taallaa. SSC inay xadgudub samaysa anagu ma doonayna dadka ku xadgudubta, laakiin waa inay dimuquraadinimada Soomaali lagu soo celiyo.
Cabdimadoobe leeda dad buu isu keenayaayo waxbuu hagaajinayaa miyaa?
Waa inay Soomaalinimadu socoto, waa inay this is the time we have to maaragtay be a one.
Waay, marka waxaad leedahay dadka Soomaaliyeed waa inay midoobaan oo
Wareedhe. Ha.
Wax midoobaya
hal calan yeeshaan.
Ha, waan daalnay, waan daalnay, qabiil waan ka daalnay
ma jiraan.
Mawlida waan ku Waar Mawlida waan ku salaamaya in
walaalo.
Waay, qolada barigaan rabnaa inaan wareysano.
adeer. Horta wixii
Waay, boqorada soo bal ka waran deegaanada
Okay.
in adeer in adeer, wixii Cabdimadoobe doonaya way ha qabtaan dee.
aad joogto, waa sida xaaladda?
Cabdimadoobe waa argagixisa weeyaan. Wixii doonaya wuu qabanayaa dee. Geesinimadana hadduu geesi yahay dee ha soo dhaafo, waa kaasee.